Wasiirka dalkasi koley waxyaaba qorshaha si guud buu ku tabanaya, bal xaggiina ku socino markale su-aalaha Mustafaan siino.
Lama qaadan karo macna qorshe 100% secure ku dhagi kara deegaankeena. Iminka tusaale ahaan, walow de aanan xogta aanan arkin oon theory un ku maqlaynay, waxa eega qorshayaasha markayga la sameynayey, maalihii madaxweynuhu booqday, planning oo loo yeedhay, this could not be a real project data runa oo ka turjumaani karto looma qaadan karo, waayo waxa loo baahan yahay had iyo jeer wuxuu waa in cilmi ku salaysnaa. Ethiopia 10kii sano ee markii iyaga policyga la qiimeynayay, Ethiopia markeeda dib u timaado 10ka sano, sababta keentay in dib loogu noqdo laba qodob bay ahayd oo salka kow ka ahayd. Waxaa la helay Ethiopia dhaqaalaheegan iyo qorshayaashan horumarineed inayna kusii socon karin haddii baadhanku ama dhibaatada ku dhacdo oo inta badan qaabka wadaagga loo samaynayaa ay caqabad ka timaado. Waa mid bay ahayd oo haddii hal shaksi la siiyo dhul dad ay ku noolaayeen, hal qof baa ka faa'iidaya, intaa kula qofna way ku barbaxayeen. Deegaankeena haddaa u timaado, same to that one, dhulbeeradadii Goday iyo meelaha laga bixinayo kale yaa tusaale kugu filan oo intaa kuna qof ku noolaanayeen oo hal qof la siinayay. Again haddana policy kale oo problemka labaad ee kale policygan 10ka sano loo soo saarayay waxaa ka mid ahaa in inclusive economic development inuu ahayn istaraatiijiyadda waddanka lagu hagaayay, oo ahaa inaanan qorshe loo dhan yahay inuu ahayn oo Ethiopia oo dhan ka wada dhex muuqdaan, oo innaga laftigeena pastoralist ma una concern garaynayn qorshihii GTP-yadii de waxaan ka horreeyey. Marka waxaa loo baahan yahay si aanu indhala-aan uga gudubno sayla tahay, maadaama inaan hore in loo soo bandhigay aad u jeclaan lahaa si aanu talo uga dhiibano si looga gudbo dee qorshe aan aanan sal ahayn. Waxaa loo baahan yahay number one in qorshayaasheenu noqdo mid xaqaa'iqa deegaankeena ka turjumaana, waa inuu noqdo mid inclusive ah. Deegaanka Soomaalidu maaha madaxweynuhu 100% ma soo wada marin deegaanka, lamana wada heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe deegaankeena ka mateli kara. Qabale kastoo deegaankeena ku yaalla in profile laga sameeyaa muhiima, oo ah profilekaasi laga heli karo infrastructure ku taagan yahay, kobaca dhaqaale iyo waxyaalihii job creation si loo samayn karay, inclusive inuu noqdo. Marka macnaha weyn marka ujeedka aan u lahay tani waxaa weeyaan si dhaqaale si sustainable development loo gaadho deegaankeenna oonan had iyo jeer noqon mid laablakaca, waa inuu realityga ama xaqaa'iqa jira deegaankeenna waa inuu ka mateli karaa qorshe kastoo la samaynaya. Ma aha inuu noqdo mid assumption. Assumptionku ma noqdo qorshe. If and only if baa ku jiri kara, ama uu dhici ama dhici maayo. Marka taas waa taladan siinayo, waxaa weeyaan in wuxuu noqdo wax xaqaa'iqa iyo dhacdooyinka dhabta ee deegaankan iyo baahiyaha jira ay noqdo ku salaysnaado. Su-aasha aan u imanaya waxa weeyaan sida Ethiopia dhibaatada uga soo jirtay oo kale ee inequality ama nidaamka yes, khayraadka oo dhan si isku mid a saxa loo wadaagin had iyo jeer waa ka keenayay in Itoobiyadii shalay tole aynu ogeyn dhibaatada iyo caqabadihii kasoo taagnaa, waa ta keenayay in Ethiopia kala dhantaalato oo ayna noqon wax la wada leeyahay waddankan loo wada arag, in dad yar ay ka faa'iidaysanayaan wax loo arko. Marka deegaankeenna markaad u timaado, si soomaalinimada aan u dhisno, Soomaali baan ka sheekeynaa. We need a true Somalis. Waxaa loo baahan yahay qofka hogaaminta dadka kala qaybin karta, hogaaminta dadka midayn karta. Odayna ma iskuma kari karo, odayna ma kala kaxayn karo. Macnaa waa maxay? Qofka hogaankii waa qofka mas'uulka xafiiska uu ka yahay. Tusaale ahaan Mubashir Dubed waxa weeye wasiirka xafiiska maaliyadda, waana guddi fulin. Maanta 37 guddi fulin deegaankan lama wada heli karo, in yarunbaa dadka mateli karta. Intaa mateli kartaa waa inay noqoto in bulshada deegaanka oo dhan qof kasta u arki karo inuu isagu leeyahay oo uu arki karo inuu qorshaha uga jawaabi karo. Marka waa maxay waxaan taa uga jeeda? Waxa weeye resourciga aanu haysanaa iminka haddaad u timaado deegaankeenu u kala raran yahay sida still as a previous one. Iminka haddaad tusaale ahaan u timaado dhulalka interestiga dadka soomaalinimada in la dareensiiya loo baahan yahay. Dad baa u baahan soomaalinimada in lagu hayo, dadna uma baahna in soomaalinimada lagu hayo. Dadka soomaalinimada u baahan in lagu haya waxay u baahan yihiin in la dareensiiyo soomaalinimada waxay tahay oo resourciga la gaarsiiyo halkan. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, waa maxay qorshaha iniiga yaalla 10ka sano inaad inequality-ga iyo cadaalad darradii iyo dhinaca kararkii faraha badnaa aad ku saxaysaan aad leedihiin qorshahaasi siduu iskugu dheeli tirnaado waxaan sameynaa qorshayaasha nooca nooca noocaaya si aan meel kasoo gaarsiino? Yes.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadinaynaa inoo sahlay inana sii nabadgelyada iyo horumarka bilowga ah. Hadda waxaan ka sheekaynaynaa kolley qorshe 10 sano kadib sidee baan u ekaan doonaa. Laakiin haddii moment macnaha xaaladda ah hadda ay sidan ku socoto.
Economiga waxaa jira, soo maaha, ceteris paribus, yani everything sida uu hadda yahay hadduu ku socdo. Marka nabadgelyadan haysana hadday sii socoto, political instabilitygu hadda sidan usii socdo, wax walba hadduu sidan usii socdo weeyaan. Marka Ilaahay taas aan barino inuu inoo kordhiyo, taasaa muhiim ah. Taa markaan ka gudbo, 10 sano kadib sideen u ekaanayna weeyaan. Tusaale ahaan, aniga wiilkayga Xamse Mukhtaar hadda waa 8 jir weeyaan. 8 jir 10 sano kadib, qorshaha 10-ka sano waxaan filayaa inuu jaamacad ka soo qalin jabiyo. Marka 10 sano kadib hadduu clipkan daawado, Mubashirow, adigoo u jawaabaya, intee in leeg ba aad niyadda u dhisaysaa inuu shaqo heli doono markuu soo qalin jabiyo? Maxaadse yacni ku dhiirigelinaysaa ood rajo ku macnaha rajo ku siinaysaa? Tusaale ahaan ood odhanaysaa waxaasa soo socda, intaasoo warshadood baan samayn doonaa. Marka Xamsow, 10 sano kadib waxaan ku assure garaynayaa in aad shaqo heli doonto amabase meel fiican aad ka geli doonto 10 sano kadib. Ta kale, waxaad sheegtay private sectorka ilaa lasoo geliyo mooyaane dowladdu inayna macnaha cover garaynayn. Marka Itoobiyana waxaan ognahay bureaucracyyadeeda xagga private sectorku, waxaan ogeyn inuu aada u adag yahay hadda ka hor, inkastoo hadda bilow jiro oo macnaha telecommunicationka iyo waxyaalaha qaar la bilaabay. Marka policyga wax iska bedelay, bal dadka shacabku si ay u fahmaan private sectorka, waxaan ogeyn inay Ethiopia ay aada ugu adag tahay. Tusaale ahaan Somaliland haddaan tagno, private sectorku aad buu adag yahay. Adigoo individual ah ayaad business markaaba abuuri kartaa, China tegi kartaa, alaabaad soo dejisan kartaa, cashuurtu way iska hooseysaa. Laakiin Ethiopia maxaa iska bedelay? Bal macnaha maxaa iska bedelay oo aad u iftiiminaysaa oo aad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada waxbaratay inay private sectorka galaan? Tusaale ahaan haddaan maanta ay rabaan inay ay sameeyaan business, intay leeg baa macnaha dowladdu policygii wax iska bedelay oo lasoo dhaweynayaa oo ay ku dhiiranaysaa oo cashuurtii hoos loo dhigay oo gaadhi ma soo dejisan karaan, waxaasoo dhan? Marka maxaa iska bedeltaa lafteeda, bal inaad u yar faahfaahayso. Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka, Wasiir Mubashir Dubad, bahda isgaarsiinta deegaanka oo Faarax hogaaminayo iyo dadkan sharafta leh ee wiil iyo gabadh bale ka soo qayb galay barnaamijka. Intaa kadib, anu wasiirka uun maadaama wasiirkii maaliyadda yahay, shakhsiyan un baan hal su-aal isaga weydiin lahaa. Tala ahaana si guud haddii la rabo in aynu bildaamino sidaynu nahay hadda innaga qaabkaynu u degannahay, wax yar baan ku dari. Su-aashaan wasiirka tooska raba inaan u weydiiye wax weeyaan, haddaad wasiirka maaliyadda tahay, dee adduunyadoo dhanba musuq baa ka dhaca, waa wax iska caadiya oo waa la saxaa, uu dhacaa. Maaliyad ahaan ilaa hadda intaad soo joogtay iyo intaa dee Ilaahay uu ogyahay joogi doontaba, dee deegaanka hadduu musuq ka dhaco, tallaabo noocyaad ka qaadateen, hadday jirto tallaabaad qaadateen? Dad yacni maxkamad loo soo jiiyey may jirtaa musuq ilaa hadda, maadaama inta badan musuqu yahay waxa dadka baabiiya oonsan loo baahnayn in qori lagugu dhufto? Waa hooyada dee yaanyada ku iibinaysa suuqa lacagtii laga soo qaaday oo qof si qaldan u qaataa, musuq ka weynba garan maayo. Marka yacni wasiir ahaan, maaliyad ahaan, haddaad tallaabo qaadin ay jirto, haddii wax idinka qorshaysanoo cad oo maanta dadka aad u sheegaysood leedahay deegaanka musuqiisa saanu la dagaalanamo, qorshaha 1 2 3 baa noo yaalla hadduu jiro, taa waxaan rabaa inaan wasiirka isaga toos u weydiiyo. Tan kale guud oo hadda inta badan dadkii sharafta lahaa ee iga horreeyey ka hadleen, dee deegaankeenna ama waxbarasho ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama kaaba dhaqaale ha noqoto, qasab cid kasta oo meesha timaada wax waa ku dartaa, laakiin intay ku darayso unbaa kala fiican. Yacni wixii dadka ay ammaanadii dadka ku siiyeen qof walba qaabka uu isticmaalayo unbaa kala duwan. Cid walba waxbay kusoo biirisaa, kuwii naga horreeyey waxbay ku biiriyeen, idinka hadda idinkaa jooga. Laakiin waxyaabahan raba inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah, hadda ani maadaama inta badan waxbarasho ku hawl leh oonan inta kale aanan rabin inaan ku tacadiyo amaanan hawlaha gelin, hadda 3 sano kadib deegaankeenna waxaan rajeynayaa wiilka hadda sanadkan inoo soo galay jaamacadda, xilligaad idinku xilkaad deegaanka hadda xukuumadda cusub ay timid 3 sano way noqonaysaa haddaanan qaldanayn.
Tobnaad buu ahaa baa laga yaabaa, labadii sanana wuxuu dhiganayaa andhaano 11aad iyo 12aad. Hadda waxaan yaabaan ogahay waxaa ka mid ah hal college oo jaamacadda ka mid ah, 200 oo arday baa caafimaad kolkii cadaalad loo sameeyey, weliba cadaalad qofku wuxuu keentay sidii yacni qof bini-aadan cadaalad loogu sameyn lahaa loogu sameeyey, 10 ilmo keliya baa ka galay. 200 oo arday halkii laga xereeyey, 10 ilmo oo Soomaaliya baa ka galay. 10 waa college idil waaye. 10-kaana waxaa laga yaabaa shan inaynan sii adkaysan oo ay ama xanuunka waxbarashada ha noqoto ama tayadooda ay sii daayaan. Marka saas 4ta sane soo socota deegaanku wuxuu sugayaa shan ama lix arday oo keliya oo jaamacadda college caafimaad ka soo qalin jibso marka cadaalad la sameyn ka hadlaya. Marka dee haddii yani aynu aad u loo fikiro yani wixii la qalday, 3 sano haddaynu soo wada joognay, ugu yaraan in ilmaha tayadooda lasoo dhiso oo jaamacadda way soo galeen. Markaan le way galayaan jaamacadda inay soo gudbaan maaha, freshmanki markay ka baxeen baan ka hadlayaa. Freshmanki markay ka baxeen aynay doortaan ahayd fieldiga ay baranayeen baan ka hadlayaa. Marka ilmihii tayo oo male waxba barasho ma soo dhigan, weli sidii uu iskaga boodaa, yacni qualitygiisu ma dhanna. Kolkuu dee jaamacaddii soo gala xanuun buu arkaya, marka culays buu dareemaya, culayskii marka uma adkaysan karo. Waxaa laga yaabaa Wasiir Mubashir iyo aniga iyo Faarax xilligaan dugsiga sare ka soo baxaynay xaaladdu ka dugnayd. Marka waxaan rabaa bal inaynu, ma raba inaan ka dhigo critics, laakiin exactly haddii aad loo eego hoos wixii jira wax badan baa soo bixi doona. Laakiin ani muhiimadeydu waxa weeyaan wasiirku inuu barnaamijkaasi, maadaama 10 sano dee waa siduu hadda sheegay walaalkayga iga horreeyey, ilmihiisu waaba sideed, aninkaygu waaba ka wen yahay oo 10 buu la galay madaxee. Dee yacni 10 sano kadib qorshaha ilmahayga loo dhigay aniga tayada laa mushkila, waa inaan arki karo ugu yaraan haddaan dadkan wax u bartay oon matelayo wixii qorshaha loo diyaariyey ilmahaygu inuu wax yar saxan yahay iyo inuu wax qaldan yahay inaan ogaan karaa fiican. Marka barnaamijka lagu soo celiyo oo lanoo soo jeediyo anu waan codsanayaa si loo eego. Su-aashana toos baan wasiirka weydiina Soomaaliya.
Waxaa la yidhaha waxbarashadu waa laba nooc: waxbarashada caadiga ee dugsiyada sare ee hoose ilaa dugsiyada sare iyo tii jaamacadaha. Markii higher educationka la joogo laba qaybood ba u kala baxdayo: qaybta jaamacadaha normality iyo qaybta la yidhaahdo xirfadaha. Deegaankeenna waxaa jira kollejiyo badan baa ku yaala oo gobol walba ku yaala, tusaalahaan xirfadda lagu baro dadka. Bal priority-ga intee leeg baynu siinaa dadkeennu inay xirfad bartaan oo aynu ku dhiiri gelinno yacnaha inay wax iyagu la soo bixi karaan? Hal arrinaa had iyo jeer lagu celceliyaa oo xataa wasiirka la weydiinayay: 18 sano kadib wiilkaygu intee leeg baad u ballan qaadi kartaa inuu yacnaha shaqo helayo? Waa inaynu carruurtaynu dhalayno, aynu imika korinayno, ay mustaqbalka noqdaan kuwo ku xisaabtama inay iyagu wax la soo bixi karaan ee ayna noqonin kuwo dowladda un shaqo ka raadinaya. Dhibaatadayna haystaa waxa weeye ka xirfadda soo bartaa xataa inuu xirfaddiisa ku shaqaysanaya dowladdu shaqo ka doonaya. Marka saddex arrimood inaan ayaan rabay anu inaan kolley aan tala bixin ahaan ugu darno dadkeenna. Kow, inaynu image building wax la yidhaah ka dhisno horta marka.
Horta markaan aragno inta badan ay saboolnimada iyo inaan tirtirno, inaan dhaqaalaha kor u qaadno, inaan horumar galno iyo waxyaabaha oo dhan aan ka hadalno, waa wuxuu quseynayaa haweenka. Sabool haddii la hahdo haweenka ugu badan dhinaca saboolnimada, kuwaas in fikir gaar la siiyo waa muhiim. Horumarna haddaan rahno horumarka ee markaan aan u qaadano dhinaca horumarka, in haweenka haddaynan ka qayb qaadanin horumarku meel la rabo lama gaari karo. Qorshe markaan rahnona, qorshaha waa jihooyinka waddo aan soconayno aan marayno weeyaan. Waddadaan marayno markay ay tahay waddada aan meel aan ka kacno ilaan meeshii aan gaari karno. Qorshaha 10-ka sano oo la diyaariyey horta wuxuu ku fiican yahay, gaar ahaan wuxuu u dhigay haweenka iyo dhalinyarada qodob uu taabanayo. Taas markaan aan rahno oo qorshe ahaan waan dhiganaynaa inta badan oo dhowr sano ka hor bay ahayd. Waxa weeyaan dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha haweenku qaybtee bay taagan yihiin, qaybtee baan gaari karnaa. Haddaan qaybta aan qaadano dhinaca siyaasadda aan in yar ka hadlo, waxay ahayd dhinaca siyaasadda 38.8% baan taagnayn GTP 1 iyo GTP 2 iyo hore ee aan soo dhaafnay. Hadda 10-ka sano inaan qorshaha baseline aan u qaadano qorshahaasay bay ahayd, laakiin waxa ay ahayd hadda qorshaha marka aan noqono 30 haddaan ku soo celino, hadda waxaana la siinay dhinaca siyaasadda ee qaybta inay ka qayb qaataan haweenku 30% bay weeyaan, laakiin waxay ahayd 40 ama intaan taaganaano oo sii tallaabsanno ilaa 50-ka aan gaadhayno oo boqolkiiba 10-ka sano gudaheed. Marka inaan eegno oo dhinaca siyaasadda ee markii aan ka duulno inayn gaari karno boqolkiiba intaas, laakiin dib in la noqdo oo haddii la arkayo qorashihii hore ee laga duulayo. Ani hadda dowlad maaha, madaxweyne maaha, waxaan ka hadlay waa qorasho. Qorshaha midaysana marka la dhigo, qorshihii ciddii imanayso inay meeshii ka qaado oo fuliso unbaa loo baahan yahay. Wasiir madaxweyne uu isbedeli karaa, wasiir uu isbedeli karaa, cid walba uu isbedeli karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qorashaha meel la dhigo, ciddii imanayso inuu meeshaa ka duusho. Taas eeman dhicin in dib loo eego waxyaabahaas oo kale ee qorshe haddii lagu duulay 40% maanta inay haweenku ay ka duulaan dhinaca siyaasadda ahayd, 30% weeyaan hadda dhinaca siyaasadda ay naga geliyeen. Taasina in dib loogu noqdo waa muhiim. Dhinaca dhaqaalaha markaan raahdo, dhaqaalaha un marka aan haween ay ka qayb qaadatay way ku badan yihiin, way jiraan hadda ka horan, laakiin dhaqaalaha markaan raahno, ma dhaqaalaha ugu hooseeyo unbaa haweenku inay taagan yihiin naaniya mar kastaba? Ma basal iibinayso, xabuub iibinaysa inaan taagnaano weeyaan, mise dhaqaalaha dhexaad inaan galno ama dhaqaalaha ugu sarreeya inaan gaarno weeyaan haweenku? Taasina maxaa lagu gaari karaa? Marka ugu horeysa waxa weeye wacyigelin. Inta ugu badan haweenku waa wacyigelin. Xafiisyada horumarka hadda inay ka qaataan weeyaan inay arrintaas ay haweenka dhinaca arrimaha bulshada markaan raahno, caafimaadkiina inuu qaado kaalintiisa haweenka inaan meeshaas aan gaarsiinayo wacyigelin ha noqoto, oo dhakhtar hadduu dhiso oo la dhisay dhakhtarkii, haddaynan haweenkii aynan ku umulin, horumarku wax macno ma laha. Marka wacyigelinta in fara badan oo lala shaqeynayo taa waa muhiim. Hadda aan su'aalahan weydiinaya ee wasiirka, horta qorshe waa la diyaarinaya qorshaha, laakiin wixii lagu fulinayaa loo baahan yahay. Qorshaha ee heer deegaan waa la diyaariyey. Qorshihii heer deegaan inuu mid noqdo qorshihii ilaa heer degmo iyo magaalooyin baa laga rabaa, sababto ah maadaama inta ugu badan ee miyi ay degan yihiin dadkeenu. Markaas qorshahaas sidee baa loo mideyn karaa heer deegaan? Hadda inta badan degmooyinka markay qorsho aan inaan mideysano oo isku dayno, waxaa la odhanayaa haddii loogu qabto makiinad iyo makiinad loo iibinaya keli weeyaan. Marka makiinadahaas iyo waxyaabahaas keli maaha qorshaha inuu noqonayo haweenku iyaga u qabanaya makiinad iyo waxaa loo qabanayaa waa wacyigelinta ku saabsan caadooyinka xunxun. Sidee baan u mideyn karnaa taasoo kale ee mid inay aan heer deegaan ilaa heer magaalooyin iyo heer degma? Su-aasha labaadna laakiin waxaan aan rabaa inaan saboolnimada iyo waxaan qorshe ahaan si mideysan aan ka baxno in mashruuca Etoobiya laga fulinayo, mashruuca waaweyn baa laga fuliyaa. Maxaa u qorshaysanaa deegaankeena mashruuca? Hadda tusaale ahaan Cafartoo kale hadda waqti dhow baa sonkor, warshadaha sonkorta loo fureeyay. Warshadaha sonkorta markaasoo kale deegaankeena sonkor inta ugu badan oo u baahnaa ee deegaan ahaan oo faa'iido weyn u qabtaa ee sonkorta. Marka warshadahaasoo kale, baarkiyadoo kale, deegaanada kale ee harga laga jarayo markaan aragno aad baan ka xumaanaynaa. Sidee baa 10-kan sano maxaa noo qorshaysanaa inaan deegaankeena deegaan kale ka mid noqono?
Su-aashii koowaad waxay ahayd in qorshaha way ku dhex jirtaa 10-ka sano iyo kuwii horena way ku jirta labadaba. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in dhaqaalaha, kobaca dhaqaaluhu iyo horumarkan socdaa bulshada ay u siman tahay oo mid loo siman yahay uu yahay. Qodobada waaweyn ee markasta laga duulay asaaska u ahna waa mid ka mid a. Intee leeg baa kaa la hirgeliyaa unbay su-aashu noqonaysaa. Etoobiya gudaheeda waa run. Etoobiya horta marka la eego deegaanka ugu waxaysan baan hadda waad maalin dhaweyd waxaa lasoo bandhigaya daraasaad ah maaragtay infrastructure-ka roadka oo kale la xidhiidha. Hadda saad la socotaan jidad waaweyn oo 7 bilyan lacag dhan sanadka la geliyey oo ilaa dhowr iyo toban jid ah oo weyn baa deegaankeena ka socda. Waa markii ugu horreysay mashaariic intaa dhanna uu federaalku noo huro deegaankeena. Ilaa 12 jid oo waaweyn baa ka socda. Markii isbeddelka 12-kaa jid ay hirgalaan sanadadan soo socda, deegaankeenna waa xaqiiq in sidan uu u yaallo si ka duwan uu ooli doono. Jidadkaas waan ku celcelinaa mar horna media waan ka sii daynay. Waa jidadkan waaweyn ee Qabridahar iyo Wardheer isku xidhaya, Goday iyo Feerfeer isku xidhaya, Goday iyo Hargele isku xidhaya, Jarati iyo isku xidhaya, muxuu ahaa, Gorobaqasyo, Gorodhaamaale, kan ka baxaya, muxuu ahaa, ka baxaya Goljanno, kan Dhagaxda ka tagaya, Goljanno tagaya, Dhagaxmiyuu sii tagaya, Garba tagaya, ku dambeynaya, muxuu ahaa, Dhanaan iyo xaggaa ka gelaya, kan Fiiq soo maraya, Sagag xaggaa ka soo gelaya, saa u soconaya, kan Goday iyo, muxuu ahaa, Mageyre, Goday iyo Iiley iyo isaguna maraya, hadda qandaraaskiisii la bixiyey.
Kuwa waxaa ka mid ah Nageele ilaa Doolcaddo ah. Jidadkaasoo dhan waa wax bilaabmay iyo kuwa qandaraaskoodii la bixiyey. Ka ugu liitaa mid qandaraaskiisii la bixiyey. Infrastructurekaas hadda ka hor marka miisaaniyadda Etoobiya 70% bay ahaan jirtay federal bay ku hadhaa. Waa mashaariicda waaweyn ee ama warshadaha ah ama parking national ama parkinada laga qabto ama infrastructureka dowladdu ay ku baxaan, waxaas weeyaan. Kaas marka la eego waxaa naga soo gaadhaa 1% ma dhanay innaga, 0.000% buu ahaa. Infrastructureka oo kale ma laga hal deegaan baa waxa uu helay 28% hadda kahor mar nin la siiyey. Deegaankeenu 0.0001 waxaan dhanay buu ahaa. Markii hadda maaragtay daraasaadka ugu dambeysay golaha federation lasoo bandhigay weeyaan loo keeno. Markii daraasaadka la waxeeyey, hadda shirkii ugu dambeysay ee ay madaxweynaha ayaa ka qayb galeen, annaga miisaaniyadda diyaarintiisii baan ku jiray, hadda federationka la waxeeyey khayraadka heer federaal ku hadha sideeba equitygiisa loo address gareeyaa oo maaragtay uu u noqdaa mid sanaan deegaanadu isma yihiin. Formula hadda loo dejiyey deegaanadu si ay uga wada muuqdaan khayraadka noocaas ah. Awal miisaaniyadda deegaanada la siiyo ayaa qaacido lagu qaybsan jiray. Haddii waxa la khayraadkan heer federaal lagu maamulayo laftiisa, haddii ay tahay xagga geshiga iyo xagga expenditureka labadaba waa laga eegaa. Waxaa la ansixiyey qaacido cusub oo lagu qaybin doono hadday jidad noqoto, deegaan kasta wax uu ka heli doono. Formula noocaas hadda loo waxeeyey waa waxyaabaha waaweyn ee aggregate wax ka bedeli doona oo laleeyahay dhaqankii hore ee lasoo bartay si aana u dhicin oo kale. Daraasadyadii markii la sameeyey tu cusub baa hadda markaa la ansixiyey. Waxaan filaya hadda kadib sheerasha aan ka heli doono inuu isbeddel weyne xaggaas ka noqon doono oo tii hore ka fiicnaan doonto. Gudaheena markaad aragto waa xaqiiq jirta.
Inay cadaalad gudaheena.
Gudaheena markaad aragto deegaanku isku mid ma aha. Hadda profileka annaga waan samaynaa, wax baan leenahay, degmo kasta profilekeedii oo dhammaystiran wuu yaallaa. Qofkii hay-addii rabto inay soo waxaysato deegaanada kale waa laga gadaa, xataa annaga kama gadano, laakiin dadkeenu access kama inay waxaa qaataan oo ficil loo bedelo ma yaqaanaan. Deegaanada kale waa la iibiyaa. Annagu khariidad degmo kasta khariidada infrastructure ka jira iyo saas qorshaha ma la map gareeyey, si actual ma loo bedelay, qorshe ma loo bedelay, waa issue kala gooniya. Laakiin hadda waxaan ku guulaysanay deegaankeena oo dhan profile dhammaystiran degmo kasta waa laga hayaa iyo gobol kasta, isagoo map ah, infrastructure ka jira, halkuu ku yaalo, GPS ah, waxaasoo dhan waa la hayaa. Mar kastoo biniaadan baa leeyahay laba dhammaystira oo kolley xun baa ka dhiman, laakiin base fiican oo laga guuro waan haynaa. Deegaanku isku mid maaha, waa xaqiiq. Waxaanad ka garanaysaa baahida. Waxaad kormeer ku marray hadda Gursum, waxaan jooga gobolka Faafan oo kale tusaale ahaan soo qaado. Population ugu faraha badan baa ku nool, waa sax. Caasimadii buu leeyahay, waa sax. Access fara badan buu leeyahay, waa sax. Nabadgelyadu mar kasta uu ka wanaagsanaa goobaha kale oo dhaqdhaqaaqyo fara badan nabadgelyo la'aan baa tusaale ahaan kale ka jiray, waa iyadna waa qodob waa sax ah. Gobollo kale oo isaguna ku dhadhow oo waxay, laakiin gobollo fogfog oo aan la gaarin, wixii doona ha sababa, ama cadaalad darro ha sababto ama qodobada aan sheegayna haddaba ha sababaan, wuu jiraa. In gobollada aan isku mid ahayn waa xaqiiq jirta. Waxaad ka garanaysaa dadka haddaad Gursum baan yaan tagnay, waxaa ku yaalla dhowr dugsi saraa ku yaalla. Habeenada ka mid ah odayaal igu yimaadeen xaafadda oo qolka gurigayga yimaadeenoo way halkaas gurigay dhex seexdeen. Alaa xal gurigaan soo dhaweeyey, waan fadhiisiyey, meel baan waxay qol baan nidhi mataqaanaa xaysma arinimadii baan ku yidhi, maxaad rabtaan? Odayaal soo urursaday. Waxay joogaan qabale yar oo Gursum iyo u dhexeeya, muxuu ahaa meesha Sidin la yidhahda, yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Adiga Gursum iyo wuxuu u dhexeeyaa Goljan intaana gaadhin, halkaas ka yimaadeen. Qabale ah waa qabale. Waxay weydiisteen oo yidhahdeen waxaan doonaynaa raashinka la raashinku nama soo gaadho, raashin baa la qaybiyaa, nama soo gaadho. Laba, waxaan u baahan nahay qabaleeg caafimaadka, caafimaad ma haysano. Saddex, dugsi sare ma haysano. Adugu dhimaan dhib fara badan oo xaqiiqa oo jirtay oo ahayd in la waxyaabada odayaasha soo bandhigeen. Dhinac aad bay uga fiican tahay, waa sax. Laakiin halkaan rabo aan tusaalaha usoo qaatay, meelo badanna hadda ka hor waan usoo qaatay. Tusaalaha usoo qaadanaya ma aha wax negative ah, laakiin si positive aan usoo qaadanaya. Waxaa weeyaan waxa ay iyagu hadda ay weydiinayaan ama ay xukuumadda markaa weydiinayaan waa qabale level infrastructure qabale ah weeyaan. Waxaan weydiiyey su'aalo ah: intay leeg baad Gursum u jirtaan? Degmada Gursum Jigjiga inteen leeg bay jirtaan? Jigjiga hadday ugu bataan waa 40 kilomitr maximum. General hospital baa ku yaala, primary hospital baa ku yaala, laamidii baa tagta. Health centerku wuxuu u jiraa 7 kilomitr qabaleega, maximum 7 kilomitr ama 10 kilomitr buu jiraa. Gursuma odayaashooda markaan la kulmeeyeen, baahiyaha ay soo dhiganayeen waxan kan siyaasadda degmooyinka iyo maxay waxa ka mid ah iyagana degmo intaasaan dhahnaa, intaas degmaa noo go'day, saas iyo saas saas. Ado infrastructureka ay soo dhigeen waxaa ka mid ah iyagana caafimaad in la noo sameeyo, in dugsi sare noo sameeyo. Waa baahiyo jirta, waa run, laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo heerka ay kuweydiisanayaan waa heer qabale. Tusaalahaan oo kale, haddaad gobolka Doolo tagto, 400 oo kilomitr baa laga yaabaa inaan arag. 400 oo kilomitr dhul dhan waa waxaa laga yaabaa inaadan arag hal primary hospital ku yaala laga yaaba gobolka dhan. Waa kan hadda hospitaalka laga dhisayey. Degmooyinka qaarkood, gobolka Jarar oo kale haddaad tagto, gobolka haddaad tagto Shabeelle oo kale, haddaad tagto Jarar, Shabeelle, Jigji, Faafan, health centerada markaad eegto, degmaad ugu tegaysaa shan health center ku yaallo gobollada. Markaa in wixii wax cilmi ku salaysan uu noqdo, cidna kuma canaanayno, laakiin daraasaadkana waan dhammaynay, waana xaqiiqi jirta, waana la address garayn doonaa. Xagga equity oo kale, mashaariicda markaan hadda ma aha kan 10-ka sano oo kale iyo kama hadlayno, laakiin xagga equity mashaariicda qaabka loo qaybiyo oo kale, hadda 11-kii boodhan markii la sameynay oo kale, waxaa la yidhi gobol kasta waa inuu hal xaba lahaado. Gobolkaas gudihiisa meesha laga dhigayo waa issue kala gooniya. Wax talada qaybiga population uu jiri karaa, accessibility uu jiri karaa, inta ma taqaannaa meesha ugu dhow oo kale uu jiri karaa. Laakiin si dadkii waxaan horumarku ugu wada muuqdo, waa boodhnimada kale waa lagu saleeyey. Hadda waxay sameeyey cusbitaalada hadda la sameeyey waa lagu saleeyey. Waa mashaariicda faraha badan ee hadda lasoo furay gobolka Nogob oo kale iyo Fiiq, gobolkan Erer oo kale oo ahayd meelaha aan la geli jirin hadda ka hor. Gobolka Nogob hadda 28 mashruuc baa ka socda. Xero military bay iska ahaan jirtay, wax basically ka socon jira ma jiraan. 3dan sano 28 mashruuc baa hadda yaa loo xanaya. Gobolka Erer waa aragsan hadda madaxweyne ku-xigeenku inta uu soo furayey. Taa micnaheedu kama dhigto Liibaan iyo Daawatoon lama gaarin. Barnaamijka unbaa kala horreeya, waa la tegi doonaa iyadana mashaariicdii laga hirgeliyey, iyadana waa la furi doonaa, TV-gana waa loo soo bandhigi doonaa, waa la arki doonaa. Marka equity-gu issue hadda xukuumaddan hadda jirta, maadaama uu xor hadda leeyahay, ninka siyaasiga hadli karo, social mediahii muuqdo, qofka halka jooga ee gobolka ka soo jeedaan oo gobolkii u hadlayo, qorshihii 2013 markii la sameynayey issue-ga ugu weyne laga duway equity buu ahaa. Cusbitaalada hadda la sameynayey gobollada oo dhan si fair uga muuqan. City haddaad tagto, waa primary hospitalska hadda la sameynayey way ku jirtaa, Liibaan way ku jirtaa, Daawa way ku jirtaa, Shabeelle way ku jiraa, mid expansion lagu sameynayo iyo midaan lagu axayninba. Marka issuegaas waa issue jira, waan ka garaabaynaa, waa laga hawlgeli doonaa issuegaas. Su-aasha labaad ee ahaysa ma taqaannaa 10 sano kadib, waxaan odhan lahaa waa su-aal aada muhiim u ah, su-aal aqoon-yahanka o dhan taallo weeyaan, ganacsatadeena u taallaa, dowladda u taallaa oo liirka weyn qaadanaysa, waana caqabadaha ugu waaweyn eena haysta. Qaar waa heer wadan, qaarna waxa weeyaan heer deegaan. Innaga kuwana heer deegaan baan furfuri karraa. Waddankan Itoobiya inuu waddan xidhxidhan yahay, in uuna businessku furayn, in private sectorku uu liito, caqabado waaweyn oo weliba hadda kastamada oo kale, importiga exportiga oo kale, ganacsiga isla falgalka oo kale. Waddankan waddan aad u xidhxidhnaan jiray weeyaan, laakiin hadda siyaasadiisa la rabo in la furfuro, dowladduna ay wax badan dominate garayso. Waxaa ka mid ah tii hadda telecommunicationka oo kale. Waa markii ugu horreysay ee telecommunicationka Ethiopia hadda private lagu yeerayo, company weyn oo private in yar kadibna la filayo in saameyntiisa aynu arki doono. Technologyga iyo horumarka Geeska Afrika iyo isku xirka adduunkuna wax badan buu qasbayaaba hadda. Innaga oo kale marka shaqooyinka in la fududeeyo strategically waa la qaatay. Hal qodob oo muhiim ah oo qorshaha 10-ka sano kan iyo ka federaalkana ku jirana waxa weeyaan economic growthka Ethiopia ka jira, horumarka dhaqaalaha Ethiopia ka jira, iyo muxuu ahaa inuu hadda yahay oo laga garaabayo in mid dowladdu hogaaminaysa uu yahay.
Wax hal mar laga guuri karana ma aha, oo burbur baa yimaada, waana la tijaabiye waddamada dunida oo dhan. Haddii hal mar un intaad meel ka dhaqaada meel aad hadda Ethiopian Airlines la privatise, telecommunication la privatise gareeyo, waxa maaragtay iskuulaadkan hadda innagu aynu waxaysanoo kale, Soomaaliya 40 sano burbursanayd, gradually bay u imanaysay iyadoo lafteeda 40 sano muddo dhan yaa private sectorku soo xooganaa. Waqti yar ma aha, 30 sano hadda burbursanayd baan jeedaa. 30-kaa sano haddaad imika tagto ilaa biyaha, oo dunidu inta badan biyaha aanay private gelin, Soomaaliya shirkadaha maamula, electriga shirkadaha maamula, telecommunicationka shirkadaha maamula, diyaaradaha shirkadaha maamula. 100% world economic, maxaa la dhihi jiray fikirkii wadamada liberalka, xataa si liberalka economic, in terms of economic sector, Soomaaliya keliya jirta la yidhahdaa. Xataa Yurub ma aha, Maraykanku ma aha. Weel wax kasta uu free yahay xagga businesska, Soomaaliya kuma dhicin si dhabdhaba. Haddaad rabto inaad taasoo kale aan ka hirgelino, waa inaan ta burburno, halis bay noqonaysaa. Lama hirgelin karo, laakiin gradually ayuu maaragtay isagoo socda waan ku siqaynaa. In iyadoo la siqayo la gaadhaa la rabo, waan ku siqno. Inaan ku siqnaa markaa waxay u baahan tahay kolba inaan yar sii dayno. Wixii federaalka waa halkiisa, innaga laakiin kuwaasaa markaa wax weyn ka qabanaya nolosha, wax weyn ka bedeli doona shaqaalaha, wax weyn ka bedeli doona deegaankeenna. Waa in warshado badan, waa in industrial park yimaadaan, waa in investmentiga aan fududeyno, waa in maaragtay businesska ganacsiga la waxeeyo. Jidadkan hadda la sameynayo oo dhan inta badan waxaan waa East African Integrated Project weeyaan. Waxaa loogu talagalay xadkan muxuu ahaa imaginaryga ah ee innaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya. Waad aragtay Yurub, haddaad Faransiis ka tegaysid ood Holland gelaysid, taleefonku inuu kuu sheego dhidhii ku yahay Holland baad gashay mooye ma gelinaysid. Mustaqbalka waxaa loo socdaa in East Africa ay isku xidhanto oo xadku isagoo sidiisaas yahay, laakiin dhaqaaluhu wadanku uu isku furaado. Innagana taas opportunity fara badan oo bridge ayaa inoo bridge bay noo noqonaysaa 100-ka milyan iyo dekedahan iyo khayraadkan Soomaaliya yaalla isku xidha. Iyagana Soomaaliyana waa wadan, innagana waa wadan, deegaankeena waa wadan, Itoobiyada kalena waa wadan. Si taas loo gaaro, innagu dad baraarugsan baa noqonayaan. Dry portigii baa kan ah, 900 oo gaadhi baa daily halkan soo mari doonta. Haddii qorshahan 10-ka sano ka muuqato, haddaan shacab ahaan ahaano inagu dad u bisil waxaas oo ka faa'iidaysanaya ganacsigooda furfuraya. Waxaa ii timid DFID halkan igu timid, waxay ii yidhaahdeen 900 oo gaari baa daily halkan iman doona. Somaliland baa idinka baraarugsan, 5 sano kadib muuqaalka magaalada Jigjiga yeelan doonto. Ganacsigiinuna diyaar uma aha, aqoon-yahankiinuna diyaar uma aha, dowladdiinuna diyaar uma aha. 900 oo gaari waxaa loo baahan yahay dadkaa iman doonaa meelahay seexan lahaayeen, cuntada ay cuni lahaayeen, kaalimada ay wax ka faa'iidaysan lahaayeen, infrastructure-kii oo dhan. Haddii jidadkani ay furmaan oo dhan oo jidka halka ka yimaada waxaa loogu talagalay inuu Asmaro toos u galo oo uu deegaankeena dhex maro oo uu Dir Dhaba dhex maro, uu Khartuum galaa yaa loo baahan yahay. Haddii innagu aan ka faa'iidaysanayno, cid kale oo ama Highlandisa ama waddamada jaarka ama maxayba ay ka faa'iidaysan doontaa. Waxyaabaha noocaas haddaan wax ka qabanno, wiilkaagu shaqa wiisu waa guarantee. Muuqaalka uu deegaanku yeelan doono haddii deegaankeenna qorshahan 10-ka sano uu fulo, waan rajaynahaa, 5 sanaan ku rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in maaragtay laakiin waa maxay? Waa haddii qorshuu fulo. Anaga dowlad ahaan waxa weeyaan qorshaha inaan samayno, policyga la dejiyo, isku dayno inaan fulino, bulshadeennuna ay bislaato. Opportunity markaa wuu badan yahay. Populationke khayraad baan leenahay, populationkeenu ma badna, deegaankeenna wax badan baan ka bedeli karaa. Inaan taa ka bedelo, laakiin inaan u bislaano inagu mentally, maskixiyan aan u diyaargarino u baahan tahay. Waxa weeyaan marka private sector qof baa wuxuu lahaa sheegay deegaankeenu waxyaabuhu dib u dhacay. Hadda cusbitaal, primary hospital baan furaynaa, wax weyn baan qabanay, hawlo badan madaxweynuhu tegayaa, madaxweyne ku-xigeenku tegayaa, wuu soo furayaa. Jid waxa ugu weyn hadda ku faani kara ee wax weyn oo xataa Itoobiyada kale ka duwan aan qabanno oran karaa waa jidadkan 700 oo milyan ah iyo 700 oo milyan hadda aan 700 oo milyan ay ku baxeen. Waa mashruuc weyn oo deegaanada kale aynu kula tartami karno kaasi. Laakiin mashaariicdan kale aynu furayno, primary hospitaliska ah iyo muxuu ahaa iskuulaadka dugsiga sare iyo ah, wax aynu degmo gobollo kale kula tartami karno ma aha. Waxa ayna tusaysaa how inta aynu ka fognahay deegaanada kale. In maanta madaxweynihiinii iyo xukuumaddeennii iyo innagoo dhan Aynu primary hospital 60,000 oo qof qaada hadduu ugu bataba aan Garbo u tagno, aan soo furaa, wax weyn bay innaga inoo tahay. Laakiin deegaanada kale waxaa la furayaa warshad 40,000 oo qof shaqaalanaysa. Waxaa la furayaa industrial park la leeyahay 100,000 oo qof ayuu shaqaalayn doonaa. Waxaa la furayaa waxaasoo dhan. Marka waa maxay qorshayaal haddii uu sii jiri lahaayeen? Innaga dhalinyarteennana shaqo way helaysaa haddii nabadgelyadu ay sugnaato weeyaan. Waa si transparency uu sheegayay Muxiidiin, waa runtii. Waxaan waa kulli shuruuda ku xiran tahay. Waa haddii sidan aan nabadgelyo ahaano oo maamulkeenu sugnaado oo aanu burbur jirin, waxaan o dhan isbedelaya. Hadda nabadgelyada yar aynu helay iyo nabadgelyo darrada ka jirta deegaanada kalaa keentay intaasoo jid inay noo yimaadaan shalay, laakiin waa la dili jiray.
Shaqooyinka la qabo.
Hal injineer haddii loo yimaado xabad baa ku dhici jirtay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarteennu khayraad badan baan leenahay. Degmooyinka uu inaga maro webiyadu ay inaga maraan haddaad u fiirsato, gobolka Nabad buu maraa, gobolka Fiiq buu maraa, gobolka Goday buu maraa, Liibaan buu maraa. Intaas oo waxaan leenahay webi oo laga faa'iideysan karo. Wax soo saarka basasha waad aragteen hadda Etoobiya oo dhan baa yaa qaadata. Infrastructure-kii waa la sameeyey. Liindhanaanta waad aragteen hadda, liindhanaanta guriga ka soo baxda lama helo. Waa liindhanaantii Soomaaliya laga heli jiray oo kale. Addis Ababa waad aragteen liindhanaantu say u tahay. Addis Ababa haddaad tagto meelahan wax indhaha ku arki karto. Dhulkeenu waa dhul fertile. Haddii bulshadeena infrastructure-kiina aan helay, biyihiina inoo yaalaan, bulshadeenna aragtay bulsho wax beeran karta ay noqoto, dowlad uma baahan doono. Haddii Berbera corridorkan uu soo baxo oo ganacsiga dad u jajabanaynu noqono oo ina cid kale intay inoo timaado uu nagala wareegin, dhalinyarada inay shaqaystaa loo baahan yahay. Nin Highlander oo Amaara keli ka yimid ama Addis Ababa ka yimid baa halka xafiis ka furan doona. Xagga aragtida u baahan nahay inaan ka bislaano. Wixii haddii dowladda ku jeedo, tusaale baan soo qaadaya. Maalin dhexdeed waxaa u yimid xafiiskan enterprise-ka basaska, 10 baabuur baa loo soo iibiyey 2012kii oo basas yar oo basaskan magaalada ka dhex shaqeynaya. 10kii baabuur markii loo soo iibiyey buu maalintii maalin dhow noo yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad mushaar noo qabataan. Waxaan ku nidhi bal xagga aragtida keliya aan iska eegno. Waxaad isbarbar dhigtaa ku yar oo bajaaj haysta. Inankaa yar oo bajaaj, xabadda bajaajta haystaa, reer buu ka biiraa, bootuu ka iibsadaa, wuuna ka guursadaa. Hadduu nin shaqaysanayo active yahay, wuu ka bajaajtaasuu nolosha reerkiisana ka dabaraa, suu wax u wadwadana bootada buu meelaha wax ka iibsadaa. Niman dhalinyaro oo fara badan oo bajaaj wato oo kale meel baan iibsadaa aad arkaysaa, isagoon access kale wax kale lahayn, habeenii maalin buu shaqaynayaa. War haddii dowladdu aragtidan xagga dowladda weeyaane, 10-kaa bas ee caasiyada ah ma mushaarkii inay soo saaraan bay ku filan waayeen? Marka waa maxaa? Waa xagga aragtida dowladnimada. Waxaan ka aaminsanayaa wixii haddii wax dowladda yahay iyo resource saas u yahay, ma tashiila, ma hufana, transparency ma laha. Waa midda. Marka innagu haddii aynu isku tashanno oo dowladdeena, shacabkeenna, xisbada deegaankeenu in dhalinyartaasi ilmaha yar ee 8da sano kadib in wax badan iska bedelaya waa waxan. Laakiin haddii waxaan jiri lahayn aan ka sheekeynayno oo isqabqabsiga yimaado oo labadii sanaba baa u fiirso 11 ilaa dhowr iyo tobanka madaxweyne, labadii sanaba uu madaxweyne dhaco, systemka mataqaana uu burburo. Stage waxaan gaarnaa ilaa bililiqo burburin ah ilaa dhisid haddana dib soo ka mid ah. Haddii nabadgelyadu sugnaato oo wax hubka waata la waayo oo bulshadu ay isku tashato, wax badan iyadoon la qaban buu waddankeenu iyo barwaaqoobaya. Haddii institutionadeenu markaa annagu waxaan isku daynaa institutionada, horta musuq waa laba nooc. Haddii sidii uu Cabdullaahi sheegayey commitmentigii uu jiro, transparency uu jiro, institutionadeenu shaqeeyaan, waa shayada ugu adag in la wajahee oo aan adkayno, wax badan baa laga qaban. Haddii auditku shaqeeyo, xafiiska maaliyadda keliya ma aha, waa inuu auditing systemka inuu shaqeeyo, social accountability program la jiro waa inuu shaqeeyo, waa in muxuu ahaa uu shaqeeyo, muxuu ahaa baarlamaankeenu uu shaqeeyo, institutionadeenu inay si caadi u shaqeeyaan sidii loogu talagalay, wax badan baa iska bedelaya. Waxa laakiin waxaasoo dhan ka weyn waa xagga aragtida. Aragtida weeyaan. Dad badan waxaa laga yaabaa hadda dee anigoo wasiirkii maaliyaddaan ahay, waa sax, dad badan oon soo inspection baan leenahay, Cid badan baan maaragtay xafiisyada tallaabooyin badan baan ka qaadnay. Hadda dad badan oo degmooyinka lasoo tallaabo laga qaado jira, heer deegaan xataa dad tallaabo laga qaaday baa jira. Structure iyo qaab uu raacaa jira. Xukuumadda waa loo bandhigaa, inspectionka la sameeyo, auditka la yidhahdaa. Auditka wuxuu ahaa deegaankeenu meelaha ugu fiican ba hadda Ethiopia dhulka la barbar dhigay. Programka BEFA la yidhahdo, financial BEFA la yidhahdo iyo programka mataqaana auditka la yidhahdo, labada programba Ethiopia inagaa number one ka galla. Hadda aan siyasno inagoo aan saxaqiro, laakiin hadda xaaladdan Ethiopia ku jirto inagaa ugu roon audit coverage-ka iyo BEFA oo ah weliba international standard. Goolka waad geli kartaa. Hadda waxaa yimid World Bankiga, waxaa yimid muxuu ahaa DFID, waxaa timid UNICEF. Waa barnaamij sideed hay'ado waaweyn iska kaashadaan. Deegaankeenna Google haddaad gasho ood Soomaali BEFA ku dhufato, toos baad ugu heli indicatoro international oo caalami oo la qaataa jira. Inagu aan saxaqiro, waxaan doonaa isku waxayno, way fiican yihiin institutional ahaan, laakiin innaga xagga aragtida marka la eego, aragtida hadda deegaankeenna taalaa iyo hadday musuq noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba, waa arrin aad u khariban. Bulshadeenna 30kii sano dhibaatadeena soo haysatay, ama ciidan ha noqoto, ama intelligence ha noqoto, ama systemkeena ha noqoto, ama 10kii sano hadda laisxasuuqaya ha noqoto, ama wixii hanti la boobay ha noqotee, gebigeennuba ummad waxaynu hadda aragti ahaan u bisilnahay wax conspiracy la yidhahdo. Hadduu sheekh nebi hadduu halkaas soo istaago maanta dhan hadlayo, inaad way adagta inaad aaminto. Haddii aad maaragtay waxaad doonto oo wanaagsan qabato, way adag tahay inaad adi aaminto. Taas micnaheedu kuma dhinaca waan saxanahay, musuqna ma galo, muxuu ahaa systemka oo dhan baa isku qurux badan, maxay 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 dadkan la hayo oo dhan systemkeenu waa nadiif 100% odhanaya, taa anu kama hadlayo. Laakiin saddex qodob baan tusaale soo qaadan oo waxyaabihii khibradda haddaan aanu ka helaya. Saddexdaa qodob, qofku dad waxbarashaa soo gashay, marka uu ugu nadiifsan yahay intan caadiga aynu soo baranay, waxa weeyaan markuu ardayga yahay ee uu soo qalin jabiyo. Nin kastaba inuu soo maray baa laga yaabaa, oo aan waxaan practical hadda kusoo arkay. Marka aad soo qalin jabiso, nin hamigiisu sarreeyo oo dafdaftiisu badan tahay oo inuu wax badan saxo, wax badan la dagaalamo, waayaha iyo wacyiga aanan in badan u sheegin caqabadaha jira, caqabad kasta inuu ka gudbo doonaya oo energy fara badan ku jira baa tahay. Halkaa haddaad ku hanjabsan tahay oo halkii aad ka soo bilaabaysaba aad ka soo baxdo adiga oo markaaba raadinaya inaad guri dhisato, inaad wax boobto, inaad lacag raadiso, inaad maxaad ku soo haysto, ummaddaasi waa burbur. Waa halka aan marayno, xaggaan marayno. Ama aan arkay practical badan dhalinyaro inaan xuntahay baanu ka soo qaad 100% ba ka soo qaad tusaale ahaan, inteynaba inaan xuntahay ka soo qaado, laakiin dadka inoo soo qalin jabinayana xagga aragtida ay qabaan waa odayaal gagaboobay. Waan arkay anu practical baan ku arkay rag hadda soo qalin jabin, hadda shaqo gelina ma aragnay. Haddaan tusaale waan ku soo qaadi karaa saaduu soo qalin jabay yar ah oo saaduu soo qalin jabayba anigoo meel ka soo baxaya markaba ku weydiinayo, meeshii ugu horreysayba qofka lacag weydiinaya ayaa jira. Marka aragtida musuqa aan ka qabno ee aragti conspiracy oo keeni ardayga ahaa iyo keeni sheekha ahaa iyo keeni dowladda joogay iyo wixeenii oo dhani, waxaynu aaminsannahay in wax la kharbudayo oo wax la burburinayo oo wax digada laga dhigayo. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay dhinacaaga ka qabso. Qof kasta oo aad aragtaa waa pure capitalist, wixii commonkaa meeshuu ka baxay. Intaa aan soo celinno oo aan la dagaalanaa, uma baahna social media laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay in caqiidadii islaamka lagu noqdo oo dadka in badan laga baraarujiyo oo waxaan inuu dhaqankeennii wanaagsanaa dib loo noqdo oo laisku in badan la waxeeyo oo wuxuu at least ceeb u noqdo oo halkan aniga lagu waaninayo laga leeyahay maaragtay kaad aragtaaba baabuurka maxaa ku dhex saaran iyo markuu xaafadiisa joogo xagga dambe maxay ka arkay, inuu kaasi marka hore ceeb u arkayo, kadib aanu bulshadaasan ka dhex iman. Haddii bulshadu fiican tahay, annaga waan fiicnaanayaa, laakiin bulsho ahaanna haddii isugu noqono oon aragtida musuqa la dagaalano, aragti ahaan baa ka wanaagsan, institutionadeena waan dhisana insha Allah.
Wasiirku aad aad mahadsanyahay sida wanaagsan ee uu nagala qayb galay daafurka barnaamijkana uu noogu sameeyey. Waqti dheerna waan ka qaadanay runtii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa idinkoo waqti dheer fadhiyana. Runtii ka qaybgalkuna wuxuu noo yahay dahab.
Shacabkeena haddayna inagu baraarujin, cid baraarujinaysa malaha. Ummad mustaqbalkeeda eeg tagtada iyo joogtada iyo timaadada ummadaan qiimeyn, ummad maaha, meel ma gaaro. Marka waxaa rabnaa barnaamijkan si wadna aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan waxaa isaguna qayb weyn ka qaatay iskunada dabariday xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo barnaamijkan sponsorka ah, isaguna ugu xoojiyey inaanu barnaamijkan iyo isku dubaridkeeda iyo qiimaheedaba aynu samayno. Wixii su-aale laga tegay dib baa looga jawaabay, wixii jawaabay wasiirku jawaabayna waa inta waqtiga iyo dee garashada ay naga siisay. Waxaan ku tagnayna dib insha Allah xafiisyada kale aynu keeni doonaa. Dhammaanteen mustaqbalka deegaankeenu qayb baan ka nahay. Qof kasta meesha uu joogo, 10 sano kadib deegaankan oo barwaaqaysan, horumar, cadaalad, nabadgelyo, sinaan iyo nin walba uu gawaari iyo guri uu gala iyo aynaan ka warwarin ba insha Allah ilaahay ka baryanaa. Waa basic needs, waxyaabaha maanta reer galbeedka aynu ugu tegaynaa wax weeyaan waa intaa, wax kale ma wax kale hayaan ma jirto. Intaa inaynu markaasi mustaqbalka 10 sano kadib deegaanka inuu barwaaqo noqdo, muwaadin qaybtaada ka qaado, qorshahan adigu ku yaalla sidii aad u dhaqan gelin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.